Markuu jeelka tegayna, maxaan ku dhahdaa, taageero badan iyo nolol badan iyo, maxaan ku dhahdaa, anigu xataa qabiilada waxaa iminka inankan wuxuu waa la leefleefaya. Anigu freenisnimo iyo aqoon, aniga beri haddii halkaa laygu jiito, I wanna in lay hadlo. Qabiilku muxuu sheegayaa? War waxaanba la yaabay, qabiilka laftirkiisaynu kareedgarayna ayaa nin walba aakhirka dilaya. Wallaahi bilaahi, adiga waxaa ku dilaya qabiil. Shalay buu qabiilkuna leynaya, maantana waaba na dilaya. Waxaba weeyaan biiliyankaagaba haddaad soo taagto oo reeraha kaleba adigii ku baxaya, maxaa ku haya? Waxa weeyaan labada inan la kala qabto xaq baa loo lahaa. Halkaana may soo gaadheen, ma soo gaadheen halka haddii labada inan tol haddii tollayay baa halaysu tago. Labada inan lama kala qaban. Labadii inan markaa mid baa la xidhay, midna banaanku iska joogaa. Ha yeeshee annagu kii banaanka iska joogay dee nin sahlan naguma ahaynoo tolkii wuu ku kala jabay, tolkii wuu ku kala jabay. Liibaan Siciid iyo Daa'uud marka la eego, Daa'uud buu ka dhasha. Daa'uud inankoodii markii la xidhay xataa iskaba aamuso. Dee Siciid hadduu, maxaan ku idhahdaa, Ciro la soo safto, waa khalad, waa khalad. Annagaa saxayna, waa khalad. Annaguna taanu ka taaganahay waxay tahay, war labada inan markii horena in loo kala garna qaba ahayd. Haddeera tolkii waxay dhex dhigaysaa arrintoodu. Liibaanba wuxuu qabo, dulmiguu qabo, dhibtuu qabo, jeelkuu galay ka kaala. Waxa lagu leeyahay tol baad kala jebinaysaan oo tolku muu dhammaystay arrintiisa. Tolku intuu miiriya imanayay ee laysla jabayay ee laysla baabaayay ee laysla silcayay muu dhammaysto. Iyagaa maanta naga xoog badan, iyagaa maanta odayaa. Shalayba waa tii jabhad dambey odayaasha cuqaasha soo dejinayay. Rag dhanoo, maxaan ku dhaha, marba meel baa laysku qaadayay, ummad kala carartay iyo gawaadhi laysu maxaan ku dhahdaa, jabhadaa lasoo xiraynayay. Maxaan ku dhahdaa, dadka 30 11-ka sano islaynaya laysdhex fadhiisiyo. Maanta wixii la raba in la qabto, inaadeer, waa la dhameeyaa. Wixii aan la rabin in la qabtana, inaadeer, lama dhameeyo. Anigu waxaan arkaa systemkaa inuu ku dhex jiro kibir badanoo ah in, maxaan ku idhahdaa, dee tii Heego oo kale ah. Anigu waxaan ku haystaa arrintaa waxa loo dhamayn kari waaye dee inan yaroo yidhi adeerkay baa sanka taagaya. Sanka dee walaa lama taagi karo. Annagu maanaan ogolayn sanka laysu taago. Waxa weeyaan ninkanu, maxaan ku idhahdaa, tolkii qawaacid baa halkaa kusoo dhex dhacday, waa lagu kala jabay, waa la is eryaday. Dee Garxajis eryadkiisa annagu inaanu dad la kala safarno ma rabno. Ninkii la xidhay waxaanu ugu doodaynaa, war kan waa xidhan yahay, xaqiisayna lama doonin. Maxaan ku rahaa, lama odhan inta halka odayaa lasoo fadhiisay. Liibaana mana maqlaysaan? Intaa wax ka yar baa odayaasha usoo fadhiisan jireen, intaa wax ka yar bay gidaarada u jiiri jireen oo siyaasada odayaasheenu ma waxay dhammayn kari waayeen laba inan oo, maxaan ku rahdaa, ay wada dhashay? Maxaan ku rahaa, anigu waxaan arkaa oo weliba midna maxaan ku rahdaa, madaxweynihii la sawiran yahay, macaamaa la yahay, midna, maxaan ku rahdaa, meel kasoo ooyayo oo dhibaatoonayo. Marka meesha adeer annagu waxaanu mar walba ula jirnaa, adeer kanaa la xidhay, kanaa la xidhay, ka kale ma xidhna, wuuna cawday. Annaguna ma rabno sidii tii hore ina la yidhahdo reer hebelow, reer hebel difaac. Aniga horta qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaa dhaartee heedhe, ana awlaadayda waaye bartaasaan kaga hadha, dib dambena laygama maqlayo, because waxaa qabiilka la dhahaa, wallaahi Maxamedow, wuxuu kuu taraya male. Maalintaad u baahan tahay waaba lagu wada cunaya haddaad fiiciltantay iyo haddii kale. War annaga waxaanu leenahay Garxajis waxaanu uma wacna. Liibaanba ka kaalaya, Liibaan wuxuu qababa ha qabee. Waar kala idinku kala gadbaxa, waar kala gadbaxa. Waxa weeyaan waa raggii baa isku eegaysa, markaasaa la kala safateen. Annagu safkii Liibaan, wardaynankii la xidhay ee walaal iminka dulmiga isagaa tirsanaya, waa taa la xidhay, ishiina inoo macallinahe. Markaanu isgarab taagnay annagii baaba ogada nalaga saaray oo laley wax kalaa doonaysaa. Dee walaal, anigu ma rabo berri tole inaan victim ahaado oo qabiil u ahaado oo intaasaan u soo xiiqnay oo malaa'igta, maxaan ku rahdaa, qalinkana saartay. Waxaan kuri if iyo aakhiro toonna walaal waxba meelana nooma badqabno. Aakhiradiina waanu weyne, halkana waanu, maxaan ku rahdaa, waxaanu ka helay, maxaan ku rahdaa, inaa la yidhahdo caqligiinaa la iibsaday, kanaa la iibsaday. Nalama iibsane. Shalay kuwaanu ummadda kale ka diidayna maanta kama yeelayno. Kama tolkuna annagu markastana waxaan u taaganahay, war tolku waa iswuu damqadaa, war tolku waa toge. Annagu leexo jeclaanu tolkaa ka qabnaanu u hadlayno, waxba nagama gelinoo dabna ma wadnee. War tolku ha kala hagaago oo tolku ha isdhowrto oo tolku ha is ixtiraamo oo meeluhu ka biliir garaynaya ha la iska asturo oo qofku xaquu leeyahay ha la siiyo. Wiilka dhallinyartahay hami buu lahaa. Maxaan kula maalin walba in markaad midkaaga xataa aad khaladaad ummadda kale intaa qalad bay gelay. Anigu Liibaan waxaan kaloo aan ku dhinaca ku saaraya, waar milyan bini aadana baa khalad galay. Liibaan intuu qori qaatay ummad malay.
Waar Liibaan qabyaaladii lagu dhawaaqayay iyo ta lagu dhawaaqayay, ta buugaagta lagu qoray iyo ta meel walba lagu qoray iyo ta Laascaanood lagu galay iyo tii meel walba lagu galay, ila Ilaahay bayna dilayay. Waxaad moodaa dadkii inay maskaxdii ka lunto. Mar walba meel sokaa la taagan yahay, mar walba qolaba marbay dabka ku saaray, qola marbay dabka ku saara, ku odhanaysaa cod baa la rabaa noo doon. Qola waxay ku odhanaysaa, maxaan ku idhahdaa, qoladaa kalaan iminka iska dambesaya, adigu buulka gal. Adeer, qabiilku wuxuu ku dambeeyaa un waa waxaa runta haddii laga hadlo. Marka annaga waxaan leenahay Liibaan waa la dulmiyey, waana dulmi cad, wuxuuna ku dulman yahay adeer qoladii kale ma hadlin, mana isdhiqin, tolkana looma nixino. Carqaladaa yar wax intaa ka dhiman ayaa cod la dhaafsanayay oo loo ordayay oo maxaan ku rahdaa albaabada loo xidhanayay oo maxaan ku idhahdaa loo ordayay oo lalahaa maxaan ku rahdaa oo maalin walba loo hadlayay. Garxaajis dhexdiisa markay noqoto maxaa useless loo noqday? Muxuu codkayaga xataa annaga codkayga cidima ixtiraamto. Annaga de waanu aragnay afar habroodoo waashay iyo mid qol ku soo xidho crazy ahoo gumbuura. Annagu runtaan ka hadlaynaa ayaa meeshaa waashay. Waxaad ogaataan shalay maanaan ahayn, shalay wallaanaanu ahayn, hiiroogiinaanu ahayn, cadowgaan idinka difaacaynay. Liibaana shalay muu ahayn markii daaqadihiisa layska laalaadinayay. Anigu before iyo after waxaanan u noqon karayn Liibaan markii daaqadihiisa layska laalaadinayay. Walaal dee maxaan ku radaa, muu ahayn nin waalan naga qabtaay ciido galow ninka xidha ee maynaan lahayn. Maalintaasay inoo ekayd inaynu Liibaan ku nidhaahno warde naga xidha ciido galow, reer gobdoonka iminka laleey waa loogu yeedha. Maalintaasay inaynu isagaga yeedhno gobdoono walla ma taqaanaa qardhab nagaga jabin ninkan maynaan odhan. Aroosya u dhis damdee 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 baayay waxaasoo dhammi. Annagu walaal Ilaahay un baanu ka baqanaa. Ummadda markaanu idinla soconay waxaanu ka baqanayna Ilaahay oo qabyaalad qallalan baanu halkaa isugu nimi. Dee qabyaaladii ha shaqayso, ummadda kale dembi maxaanu uga gelaynaa? Qabyaaladaan ummadda kale dembi uga galayna xataa hadday wax wacan sameeyaan aanaan u qiranayn. Haddeer toole hadda markaad igu tirahay adaan kugu socodsiinaya san kaaga yeelaa, sidee baan kaaga yeelaa? Markaad igu tidhaahday adigii Allahu aclam, Allahu aclam, waxay dhacdaa markaad adigu waxaaga saxanay, markaad adigu adduunkaaga ku banaysanay, markaad waa kugu dangaaray halkaa fadhiiso odhanay, markaad maxaan ku anigu waxaaba nabcahay nolosha qofka in laguu taliyo maba fiicna. Walaal jujuubka joojiya. Labada nin waxaan anagu maanta ugu kala hiilinaynaa ninkii kale xorriyadiisu u socdaa, xorriyadiisu u socdaa, Ciruna daba socdaa, Cirayna isku reer yihiin. Maxaa jira marka annaguna magaabish baanu sawiradiisa soo saaranaa oo nidhahnaa maxaan ku idhahdaa waa kan oo labadiinan baan isla gudub cararaa. War kii la xidhay baan anagu la jirina haddaan nagu nacaysaan iyo haddaan nagu jeclaanaysaan. Garxajisna inuu noolaado annagu baanu rabnaa. Geel iyo ari toonni nagama kii soo galo ilaa iyo maalinta enerjiga iyagii baan idinku weynay. Waad waalateen haddeer haddaydan reerkiina Liibaan wuu iska tegey meeshuu doonana. Anigu weliba waxaan jeclay Liibaanow, bilaa caleeg reerka haddaad dib ugu noqotidba anigu ifka kula hadli maayo. Bannaankaagaa ka bax, dariiqaagaa ka bax, xadhig baana laaye. Maxaa yimi? Liibaan qura maaha, berri waa dowladda waa la mucaaradaya durbaba garba kale. Iminka mid kale qaylinayo laa garab ka toosay baan ahay meel in yar markuu Burco ku maqnaa raggii ugu cadcadaa ee godobta ee ugu waaweynaa Salemaan Cali Bile wuxuu ahaa Ilaahay baa
Salemaan Cali Bile xisbigiisa ku biirayna. Salemaan Cali Bile
har iyo habeen, har iyo habeen muu nasan jirin Salemaan Cali Bile, har iyo habeen ma nasan jirin. Waxaan arkay isagoo cidi waraysatay oo khalkhalka iyo khaamkhaamka ku jira, waxbaa baallahayga yaacayda ka baxay iyo meeshaba yar Liibiya, Liibiya problem oo dunidiiba waxaan kuri inankiiba waxbaa inanka laftirkiisii oo Maraykanka xataa lagaga daba tego yiri sidaad u hadashaa, sidaad u hadashaa, loser baa tahay. Waxyaabaha aan anigu diidayana waxaa ka mid ah war dee qof waliba shalay markuu idinla socday loser muu yahay. Adeer, qabiil hadduu ma qabiilku ma marka la isku dangaara haddana laysa sii kala dhigdhigi dadka dee lama odhan magacii iyo maxaan ku rahdaa Ilaahay afku kugu abuuraa laydinka xidhaya.
Cira markuu tartamayey, Cira markuu kursiga doonayay uu dadka lahaa
Hadda waxaad arkaysaa Saleebaan Saleebaan Maxamedow.
Markuu dadka Cira ololeynayey muxuu odhan waaya qabyaaladda iska daaya Garxajisow?
War Saleebaan Cali Bile hadda waxa loo qoraya dadkii hiirooga u qori jiray. Anigu waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, walaalo, aniga memory loss iguma dhaco, wallaana iigu dhicin. Anigu markaan qof xumaynayana dib layguma agarka ooma tago. Ummadii aan berigii hore soo rigaaxay waxa ummad leedahay ha la iscafiyo, koonahaygaan ka fadhiya. Waayo shalay markaan rigaaxayay dee walaal caqli before iyo afterkan iska daaya karaamada sheege. Maxaa kula iminka Cali Bile waxa loo wada qoraya crazy baa tahay, lunatic baa tahay, low life baa tahay, one day in your life maad shaqaysan. Ninkii argagaxa iyo kaminka iyo qaamqaamka dadkii garbihiisaaba saa u yaacay. Anigu haddaba waxaan u iri Ciro markii codka la siinaya adeero ismid baynu ahay.
Waxba yaynaan isku seeginin madaxweyne ummadda u dhexeeya, waxba yaynaan isku seegin, ha karaama seeginina. Tolka hadday isku wadaysaan adeer sidii hore isugu wada. Anigu ma garama kursiga inagu cusub, ma masiibe kalaa jirta? Ciraba lasoo dhaafiyo, shicibkiiba u daran. Ciro annagu ismaba haysano, ummadaasaa mucaarad ugu filan, ummadaasay haystaan. Berri haddii la maagana, wallaahi inta iyada halkan ka qaylisaa ugu daacadsan. Wallaahi hadday Ciro hiil u baahdo, inta haddeer halkan ka qaylinay baa wallaahi ugu daacadsan oo anigu meel lagu rifayo ismaba hayn karo.
Wallaahi bay iga tiinaan difaaceen baan kuhi, Ilaahay og.
Hawde.
Ma lacag buu siinayaa?
Laakiin aan kuu sheego Laakiin aan kuu
Lacag buu siinayaa?
Difaac dambe u dhamaaday inaad wallaahi bay ka
sheego
Ma difaaci Ciro, wallaahi inaan difaacin baan kuhi qolalka xitaa dhibaataa kaga soconaya.
Inaadan aan kuu sheego, laakiin waxaan la yaabay Waxaan inaadan la yaabay habeen iyo maalin karbaash baa lagu qorayaa oo waxaad moodaa maxaad awalba taraysay, awalba waanu ku garana adigiyo reerkaage, oo maalin walba marka qof tago ee reer tago maxaa la samaynayaa? Waayahay, maxaa la samayn? Maxaad samayna markaad maalin walba qof eryatid? Maxaad samayna kamiiriyaha dadka kala eryayaa?
Ani Midhaan kugu darsadee Maxamed, qofkii u yimaada horta wintiri baynu nahay inteena halkan soo gashaa. Mid kalean kugu darayaa, ninkan Morris imika halkan ka baxay inaad soo xaraysataan anigu maan jeclayn in adeer meel walba magacyadiinu sidaa u dhigaa.
Yaa soo
Waanu tuuraa.
Oo maxaa naga galay?
Wax weyn, wax weyn.
I don't give a shit. Muxuu nagu samaynayaa? Muxuu nagu samayn karaa?
Meel walba meel walba wuxuu ka leeyahay
Muxuu nagu samayn karaa?
Mawlida ku soo celi, mawlida ku soo celi.
hala baabi'iyo, hala maxayeeyo.
Inta muxuu kaa soo doonay? Soo kii ku riboodhaya kaa xidhaya ilo meesha dhanba bilaa dameersanaa qofku.
Waxba xidhi kara, waxba xidhi karaa, yaa xidhi karaa?
Muxuu soo doonay?
Dhegeyso, Mooris haba inoo soo qabanina.
Ku soo celi mawlida, mawlida ku soo celi. Waxba xidhi karaa adeer.
Listen to me. Ha, dhegaysto, haba inoo soo qabanina, waa iryadee. Anigu dadka maba u arko qof caadi ahe. Horta waxay xidhi karaan baana iska yar. Ummadda maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg. Anigu waxaan la yaabaa qof kasta marka lasii bushgareeyo, walaal, wuu kasii daraa. Adduunka qof walibana wuxuu ka degan yahay most of time hadlaya wuxuu ka degan yahay wadan xora.
Afhayeen baa Dhukuro, dhukuro waa caqli xumo waxay ku darsatay.
Haye, haye.
Dhukuro Dhukuraanta waxay ku darsatay caqli xumo. Boolis baan afhayeen laga dhigay buu xukuumad xumo.
Maxamedow, nolosha waxaan ku uri argagax baa ku dilaya. Iminka Mooris baa loo qoraa inuu adeer ku soco, ku soco.
Waa yaab.
Salebaan Cali Jilana waxaa loo qoraa crazy baa.
Waxaan ku iri madaxda kuma garanay madaxa
Annagana waxaa naloo qoraa hablaha waalwaalan baa.
Malaa xukuumadda dhukuro waa lacaay.
Horta Maxamedow, waan isalaamaya dhammaantiin hablaha iyo idinkaba.
Soo dhow, soo dhow ilaa mawlido.
Horta Maxamedow, waaba iska akhirsamaanoo waxaan arkay dumar Moorisna amaanaya, Liibaana caaya. Marka horta waxaan waa iska noocaa biniaadankana sidiisaba wax badan baad odhanaysaa way khaldan yihiin. Horta inaku Maxamedow mar kasta waxaynu walaala ku nahay waxa weeye inaynu dulmiga iska helin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, walaalkaa laba jeer u hiili, hadduu gardareyna u hiili, haddii laga gardareyna u hiili. Asxaabta waxaa jira haddii uu gardareeyey oo laga gardareeyey waan garanay, hadduu gardareyeyna waxa wuxuu yidhi u hiili, waxaad tidhahdaa waanu ku nasteexaa inaad dulmi ha ku dhicinin qofkaa iska daa, waad gardaratay, waa nasteexa buu yidhi. Horta inaku waxaynu doonaynaa waa wax fiican iyo inaynu aragno meeshii aynu u soconniyo wixii fiicnaa ee aynu asaaska udubdhibka u ahaynoo si fiican inoogu isay. In cid kale la dulmiyo inaynu inaku isdulminay iska daaya, in cid kale la dulmiyo aynu ceeb inagu tahay. Waad ogeydo maalinta la idhaa qof baa la xidhay Facebookaas qabsan jiray. Waxaan xusuustaa anigu qaar Hargeysa joogo oo weliba xogayaha Khadar ka mid yahay oo odhan jiray maantana xaruntii xusbigaa la galaye Liibaan tiifiyadii baa naloo diido la yidhi ha waraysanin ee la hadalo Liibaan baanu baahanoo telefonadiisu wuu xidhay. Shan telefoon buu Liibaan lahaa, shan telefoon ayuu lahaa, khamsa. Shantaa telefoon wuxuu ugu talagalay laba haddii laga waayo dabku ka dhaco, in ka afraad laga helo, ka saddexaad laga helo, ka shanaad laga helo. Horta dadkii nooca ahaa weeye dadka maanta hadlaya. Dadka maanta Hargeysa xilalka ayaa waxay ku noolaayeen inay mushaar ka qaadan jireen hablaha barafka iyo subaxa kacaya iyo inamadaa barafka kacaya inta yaray soo ururiyaan ee xusbiga la siiyey mushaar ka qaadan jireen. Macaa dhukur macaa kulligood isku wada geey, wax oo dhan is wada raacay, ha kala reebi, waynu ognahay xaaladdeena. Iyaday sidaa tahay mahadnaq kamuu soo yeedhi jirin, canaaniyo ilaa weliba ka iman jirtay. Waxaasna waxaa ahayd inaynu kursigaa fulno laynaga dheereeyey 35-kaa sano, siduu ninkaasu inoo sheegay ilmaheenna laga dheereeyey, layna yidhi ma xukumi kartaan, ma geydaan, laysku keen bahaystay. Wuxuu bayn doonay inaynu bedelo, laakiin maynaan rabin in qof la xidho, qof la dulmiyo, qof maaragtay lagu sameeyo edab darro. Tusaale yar baan rabaa inaan ku tuso. Maalin dhoweed waxaa hadlay ninkii maxkamadda haystay, maxkamadda ninkii haystay, ninkaa Xirsigaa berigii Siiraani joogay magacaabay, Allah yaraxme madaxweynihii hore. Waad arkaysa wuxuu ku hadlayey. Ninkaa ma la odhan karaa Muusa ku haya meesha, mise ma la odhan karaa cid baa looga habranaya?
Waxay ahayd isagoo institutionkii saddexaad ee waddanka, marka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo isaga waa institutionka saddexaad. Guurtida waa la doortaa, lama dhaa maaha guurtida cid ma xukunta. Ina Cigaalu baa ku buuxsaday baarlamaanka awoodda leh, ina Cigaaloo iskaga ilaalinayo nimankii xukunka la loolamaya awood siiya guurtida. Guurtida waa odayaal, taladu marka xumaata loola tago baarlamaanka awoodda loola doortaa. Iyaday sidaa tahay, ninkii dhammaaya maxkamadda haystay uu hadlayay bil iyo bar ka hor. Wuxuu ku hadlay waynu arkin. Wuxuu yidhi dalku meel kale u socdaa, dalku wuxuu u baahaya dib u heshiisi, dalku wuxuu ku daadsan qodxa badan. Waxay ku tusaysaa in iyadoo dadkaa la arkayo laga jeedo in miskiina ama gabadh miskiina la dulmiyo, iyadoo kii xukunka hayay Cabdiraxmaan wuxuu heli kara inuu guddoomiyaha maxkamadda magacaabo, nin kale u magacaabo, ciduu doona ha ahaado, Samaroon, Isaaq, Harti, cid walba uu magacaabo heli karaa. Dee aqoonyo hano waddanka jooga oo ina Cali hortiiba dee rag baa joogay. Iyaday taasu tahay, haddana waxaa la xeerinayaabaa lagu leeyahay inaan dadku sii kala fogaano, sidii hore aan dadku iskugu soo dhowaadaano. Xitaa ninkaasu hadduu madaxweynaha caaya maanta lagama yaaba in la bedelo. Waxay ku leeyihin waa lagama taabtaan, dalkaa kala go'ay, dalkaa burburaya. War dalkan waa kaad ku soo ororaysa, meeshaad ku soo ordaysa waa tane xukunoo dadkan u kala xaq sameeyo, qofna yuu shaadh xidhan uu qof kale ugu hanjabi. Waataynu ka caraynay, waxaynu ka cabanaynay Axmed Muuse, laakiin waxa soo bixi doona Maxamed baa soo bixi doona, Axmed baa soo bixi doona, Cali baa soo bixi doona. Kuwan waa sahala, waxyaabo badan oo kala dhici doona aynu afka kala qaadno oo aynu tana ma ku sugnay, waayo meesha biga tagtee lagu idhaahdo soo qaada warqad rifeerto oo ka soo qaada dhakhtarka booliska, aad tiraa nin askariya idilo qori dabadii la dhacay. Ninku wuxuu ku qorayaa heblaayo hebel iyo hebel hebel iyo nin askariyo isku dhacay. Ma odhanayo gabadha waa la dilay ama ninka waa la dilo, ma caddaynayo. Hadduu ku qoro laba askari baa u tagnaa meheradday ka xidhaya. Horta meeshaynu ka hadlaynaa waa meel noocaa u samaysan, dowlad iyo calan iyo roog iyo waxan waa faataa bug. Mushkiladda jirtaa waxa weeye inaynu inaku isdulmaan maaha, inaynu cid kalena dulminaa maaha. Liibaan cidda xidhay, cidda asaystaan weynoogma, hooyadii baa sheegtay, hooyadii ayaa intii halkaa soo fadhiistay inoo qayaxday inaynu cid kaleba ka waraysanay. Liibaan cidda asaystaan iyo cidda kale iyo reer Gabdoon baa xidhay iyo Tolkii baa xidhay iyo nin xil sugay iyo nin 200 loo ballan qaaday iyo inama yaryaroo la yidhi dowladda difaaco 250 qof oo la baahiyo sawiradooda maalin dhow iyo halkii kaararka looga sameeyey, wixii dhagmatigii oo dhan aanu gacanta ku hayno oo maalin dhow baraha bulshada la wadaagi doono, wixii oo dhan baa buuxa. Waa waxaa doonaya inay meel walba ka hadlaan oo ay qofka biniaadankaa isagoo gor iminka ugaas midayaha gabadh baa habeen hore hooyadii iyo ciddigiisa caayisay. Luuqaanu galo, waxaan ku maxaad gabadha u caaysa? Waxaa tii dadku runta u sheega. Waxaan ku ma munaafiq u noqdaa dadku caayaa baan ku uri. Markaasay tihi maxaa ka galo isagu dadka runta ugu sheegaya? Intaasay ku caayaysay. Qoraaladaan isweydaarsanay waan hayaa. Waxaan ku uri weliba waan eegay gabadhii follow bay isaga isku yihiin. Waxay tii follow waan isku nay. Waxaan ku uri maxaad ka rabtaa? Waxaa tii ma rabaa inuu dadka runta u sheego. Maxaa ka gala isagu masiirin walaabay ku leedahay. Horta adduunkaynu Maxamedo ku noola waa adduunka waxaa soo horeysaa waa aakhir seven. Anigu wuxun baan sugun qiyaamihiiba in yar loo jira. Anigu wax kale markaan yaabay wuxun baan sugun qiyaamihiibaa in yar loo jira. Waayo dad shalay weel wax ku wada cunayo, wax wada cabayey oo wax isku hambeynayey oo isku soo farfadhiisanaya haddaad aragto waa aakhir saman. Maxamedow, meel kale ha ka raadin. Iminka mooriskaasoo caawa qolkii islaantii laga caayay tagaya, caawina caaya. Waan ogahay, anigu waan aqaanaa, because ma raba inaan ku halqabsado, waayo wax jiraba maahaba. Qolalka laga caayi
Aniga walaalo adoo raalliya, waayo qolka laynaga caya? Bal ii sheeg magaciisa, waa qolkee?
Isagaaba dulman, walaal Mooris, isagaaba dulman oo qolkaa lagu
Haya, ha dulmanaadee, sheega qolka laynaga caayo bal.
Waa habarta
Ay maahaane.
Caaqil, Yaraan ku yara daran bal aan nagiyo mawlid bal isku yara xigna.
Waa habarta maasha Allah.
Oo maxay naga rabtaa taasiyada baa saasaq ah oo maxaan ku idhahdaa laydhka laga damiyey beri hore.
Col jabiyo soo gal walaa, soo gal col jabiyo.
Me hablahana si gaaraan u salaamaya kulley oniyo. Horta dee arrintaas waynu ogino. 50 jeer baan idiin sheegan ku war qofka bini'aadanka markuu hadduu abeeso luqunta ku qaato, markay qaniinto inuu qayliyo maaha, ama marka hore waa inuu iska dhigin leeyahay dadka, waar iska dhig, waar iska dhig, waar abeesa seetaa iska dhig. Marka la leeyahay haddaad dadka maqli weydo markay ku qaniinto inaad qaylisid maaha. Horta dad badan horta imika waxaan arkaynaa abeesadii, imika qaar badan oo imika abeesadii weli luqunta ku sitaan arkaya halkan inta soo galaan iyagoo abeesa sita. Innagii markaanu dhaa war walaal abeesa seeta, abeesada iska dhig, inoo arkaya inaynu inagu wax ka doonayno ama aynu wax u diidanay. Markaan waxaan leeyahay war walaalayaal, abeesaa sideetaana abeesadan iska dhigo, hadhowto markay ku qaniinto annagu kuu qaylin kari mayno, qayladii horaan meelaynu gelin laan. Markaa abeesada horta iska dhiga baan leeyahay. Qolyahan WhatsApp groupka inta la geeyey Rajo ku noosha ahee la yidhi, weliba waxa la yidhi moogtay 250 waa rajo ku nool, waa roobka di'i doona, biyaha dhulka geli doona, caws maxaa wixii lagu maamaa jiray, cawska soo bixi doona, midhaha laga guran doona la sheegi jiray weye. Nimanka noocaasa, nimanka qof bila'aadan oo la xidhay oo la dulmay oo abaalku lahaa iyo halkuu ka soo dhaqaajiyey bahasha la ogaa, nimanka rajo ku noolkaa iyagoo rajo ku noola ninkii inta halkaa usoo fadhiistaan dib u caaya, inta indho yaro greena soo xidhaan, muraayo yaro greena halkan dib inoogu soo noqonaya. Horta inaa inoo soo qabataan maaha. Inta badanna niyow dadka bini'aadanka isku wada garaad iyo aragtina maaha. Xukuumadda waa la ogyahay, ninkaa dee xukuumad baa weerartay, xukuumad baa xidhay, madaxweynuhu uu ka kow yahay, ninkaa la leeyahay hebel gaabuushna uu ku xigo. Marka intaas markay tahay, qaar baan arkaya caawa o dhan reerkii ku meeraaleysanayo odaygii oo ina dhalay Ismaaciil Garxajise, dee meesha Ismaaciil Dheere ee meydh ku aasna, caawa o dhan saa ugu meeraaleysanayo, ma garanaysaa, kule garxajisnimadii. Dee garxajisnimada wax Ilaahay noo dhaliyo waa ansaab baynu nahay, ma garat, wax meedhmaysa maaha. Laakiin qofka dulmiga wada haddii farta lagu fiiqo, dee qofkaas waa qof xukuumad buu haystaa, la taliyaal buu leeyahay, dee xukuumadda lugaa ku dheg. Laakiin reerka inaad kusoo gabatid tahay, mee reerkaa loo jeeda, mee reerkaa caynkana, reerka dee soo ti daloodho lagu xidhay maaha. Garxajisnimada soo intuu Cira qaaday isagoo Liibaan, ile Liibaan baa sitay marada garxajisnimada dib u soo nooleeyo, ma garanaysa, soo ti intuu qaaday saldhiggaa daloodho ku xidhay maaha, ee halkaa luqunta magacyada ka gelinaya maaha. Garxajisnimada doonaysaa maxay tahay markaa? Garxajisnimada rabteen maxay tahay? Garxajisnimada tan iminka intay qolalka dib usoo fuulaan ay odhan kari ay leeyihiin Liibaan baa khaldan miyaan ahayn? De waa run, Liibaan baa khaldan, waa run. Anigu inuu khaldan yahay markuu Burco iigu yimi ayaan garta u sheego, wuu ila yaabanaa maalinta isagiyo keena bila ay yidhaahaan iyo way ila yaabanaayeen. Ina bilan waa kii maalin dhow halkan igaga tegey, ma garata. Labaduba hadal aan u qaadan waayo ugu yidhaha, waxaan ku dhinaaya adinku abeesaa seetaa, abeesaa marka idin soo qayliso, idin soo jaqdo, ha soo qaylina. Marka imika waxaan arkayaa qaar badan oo abeesa ahaantii marka loo soo jaqay kelina maaha, waayo ninku in adeerkii wadda islahaa qof baad ku tabacday, qof baad wax ka dhigtay, ma garanaysaa. 3dii Juunna waa la gaadhaha ilaawina. Qolyihii waxaa jira qolyo iyagana waraaqa dhaadheer loo soo qaybo, la yidhi 3da Juun baa rajo laydin siinaya. Horta 3dii Juun waa la dhaafay, beritola 4tii Juun bay noqonaysaa. Marka maalin 18 Mayga ha laydinku seexiyo, maalin Juunta ha laydinku seexiyo, maalin qaramaynta ha laydinku seexiyo, waar inaad hanala coloobine. Anna waxaan leenahay cidina idin magacaabaysa, hanala coloobine. Oo qolkan Maxamed yaraa dadka qofkii soo qabsadana aad cayda u qoraysaan, qofkii kale oo qofkii dulmane la sidaa, war qofka xaqiisa ha loo doodana aad odhanaysaan, sida kale u odhanaysaan, wax kale aad ka dhigaysaanna, war waxaan leeyahay ka daaya, war way sidaa ka daaya baan leenahay. Kolle berito adinkoo wada ooye ayaa halkan iman doontaa. Nin walba berito masalku soo jiqi doona, nin walooba berito mas, berito mas, berito mas, berito mas. Berito mas. Dheh qof walbaba qofkaad qaadanaysid isagoo indhaha muraayado yaroo inta kuusoo xidhayaanu ku odhan Garxajis baan, Garxajisnimo waa run.